بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الشيخ الدكتور عبد العزيز ابن علي الحربي حفظه الله: تقاسيم qayb qaybino. Taqaasiim waa jamcu taqsiim, markaa dhowr jeer ayuu qaybinayaa buxuurta. Taqaasiimu albuxuuri ashicriya, badaha gabayga qaybqaybinteeda. Awalan, ugu horeyn, biictibaari cadadi tafaaciil, tafaaciisha tiradeeda marka la eego qaybqaybinta buxuurta, marka la eego tafaaciisha iyo tirada ajzaadeeda. Kow, waxaa loo qaybinayaa qeybta koowaad buxuurun basiita, buxuur fudud. Markaa basiit hadda wuxuu ka wadaa alkhafiif, yacni didu lmurakab, wixii isa saarna bay kasoo horjeedaa. Macnahaas luqada carabiga culimada qaar baa diidoo yidhi basiit bimacnaa mabsuud weeyi, waa faciil bimacnaa mafcuul, oo wixii la ballaadhiyey weeyi. Hadda laakiin sida ay u isticmaalaan dadka badankoodu weeyaane, basiit bimacnaa ashayu alyasiir, waa shayga fudud weeye, yar. Marka buxuurun basiita waa buxuurta fudud. Wa hiya albuxuur alatii tatakawanu ajzaauha, waa buxuurta ay ka koobantahay ajzaadeedu min waxa weeye ay ka kooban tahay min tafciilatin waaxida, hal tafciilo. Ajzaadeeda ama waaxaheeda ayaa ka kooban hal tafciilo. Waa buxuurta ku wareegta tafciilo keliya, toddoba baxri weeye. Wahiya waxa weeye alwaafiru, baxruwaafir, mufaacalatun ayuu ku wareegayaa sita maraatin, lix jeer. Mufaacalatun, mufaacalatun, mufaacal, mufaacalatun, mufaacalatun, mufaacal. Laba, alkaamil, baxrukaamil weeye, mutafaacilun sita maraat, mutafaacilun, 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 mutafaacilun. Saddex, alhazaj, waa baxrulhazaj, mafaaciilun arbaca maraatin, afar jeer. Mafaaciilun, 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 mafaaciilun. Afar, alrajaz, waa baxrurajaz, mustafcilun sita maraat, lix jeer. Mustafcilun, mustafcilun, mustafciluun, mustafcilun, mustafcilun, mustafciluun. Shan, alramal, waa baxruramal, faacilaatun weeyi ayuu ku wareegayaa sita maraatin, lix jeer. Faacilaatun, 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 faacilaatun. Lixna waa almutaqaarib, facuulun thamaaniya maraat, sideed jeer. Facuulun, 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 facuulun. Toddobana waxa weeye almutadaarak, faacilun ayuu ku wareegayaa thamaaniya maraat, sideed jeer. Faacilun, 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 faacilun. Walidaalika, sida awgeed, yashulu waxaa fudud annadmu in laga tiriyo calaa awsaaniha, miisaanadeeda. Wa akharu shucaraa'i, shucarada badankooda, shucaradii dhawi lmalakaati ee u saaxiibka awoodaha addaciifati, taagta daran, aladiina kuwaasoo lahum ay u sugnaatay udunun dheg waaciyatun weelaynaysa biliiqaaci, miisaanka, wanaqami shicriyi, iyo codka gabayga. Nimankii dhegtoodu ay markaa u sancanayd ama ay ku habboonayd ama ay aqbalaysay waxa weeye luuqda gabayga iyo miisaanka garashadiisa. Kaanat waxay ahaatay haadihi lbuxuuru, badahani, aw bacduhaa ama barhkeed, sullaman, sallaan bay ahaatay, lahum iyaga ayay u ahaatay, lilirtiqaa'i, si ay u koraan, fii daraji shicri, jaranjarooyinka gabayga. Waa xaqiiqo oo toddobadaa baxri ee ku wareeg mid kasta uu ku wareegaya hal tafciilo, waxa weeye bidaayat lintilaaq linadmi shicri alcarabiy, waa barta laga bilaabo tirinta gabayga carabiga. Waayo buxuurta kale ee uu soo wadee murakabka way ka fudud yihiin buxuurtani. Marka waa buxuurun sahla, way sii kala fudud yihiin, oo kuwa ugu fudud waxaa ka mid ah ximaaru shucaraa, arajaz, dameerka abwaanada. Waxaa ka mid ah baxrigan loo yaqaano almutaqaarib, isaguna aada u fudud. Waxaa ka mid ah kaamilka oo isagu rajaska aada u shabaha. Waxaa kusoo xiga markaa waafirka, wahaakada. Waxa weeye alhazaj.
Kulluhaa waa sahla, hasi kala fududaatabe. Mutaqaaribka waxaa la yidhahdaa qofku hadduu kelmad qura qaato oo ku soconaysa facuulun ama faciilun uu ku celceliyo ama mid lamida uu keeno saa ku wado, meelis buu tirin karaa. Tusaale ahaan miisaanka facuulun ama faciilun ayuu soo qaadanayaa wax ka mida kelmado ku soconaya oo fara badan, sida asmaa ullahi tacaala: gafuurun raxiimun, latiifun khabiirun, caliimun xakiimun, casiizun kariimu, wahaakada. Waxaa ka mid ah buxuurta fudud almutadaarak, baxriga isagana faacilun ayuu ku soconayaa. Markaa sideed kelmadood oo kulluhaa calaa wasni faacila ayuu soo qaadan karaa, asmaa alfaaciliin: qaa'imun, daaxikun, daakhilun, khaarijun, jaalisun, qaacidun, shaaribun, qaa'imu, haakada. Waxaa markaa uu yidhi nooca labaad waa buxuurun bado musdawajatun isku dhafan, aw ama waxaa tidhahdaa murakabatun la isi saaray oo laba laba tafciilo kala duwan laga sameeyey. Wahiya buxuurtani albuxuur waa badaha allatii tatakawanu ka kooban ajzaauha min tafciilatayn, waaxaheedu waxay ka kooban yihiin laba tafciilo. Wahiya waxa weeye waa sagaal baxri. Kow, atawiil, baxru tawiil. Mid kasta markaa wuxuu kaa siinayaa misraac. Misraac waxa weeye labadiisa qaybood qayb ka mida weeye, yacni beyd waliba wuxuu ka kooban yahay sadri iyo cajuz. Marka sadriga waxaa loo yaqaanaa misraac ama almisraacu alawal, cajuskana waa sidaas leeg almisraacu athaani. Marka mid kasta waa misraac. Sababta wuxuu ku siinayaa meeriska labadiisa qaybood qayb ka mid ah, waayo qaybta kale way la mid tahay. Altawiilu, baxru tawiil, misraacuhu misraaciisa waxa uu yahay ama fardadiisa waxay tahay facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun, iyo intaa in leego ka maqan dee: facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun. Almadiid misraacuhu isagana waxa weeye faacilaatun faaciluun faacilaatun. Albasiit misraacuhu waxa weeye mustafciluun faaciluun mustafciluun faaciluun mustafciluun faaciluun mustafciluun faaciluun. Asariic isagana misraacuhu waxa weeye mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu, waa baxru sariic. Markaa badanka dee mafcuulaatu ma ahaade, waxbaa ka bedelma. Markaa wuxuu noqdaa mustafcilun mustafcilun faacilun mafcula. Almunsarix misraacuhu misraaciis waxa weeye mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun. Alkhafiif misraacuhu waxa weeye faacilatun mustafcilun faacilatun faacilatun mustafcilun faacilatun. Almudaaric misraacuhu waxa weeye mafaaciilun faacilatun mafaaciilun faacilatun. Almuqtadab misraacuhu waxa weeye mafcuulaatu mustafciluun mafcuulaatu mustafciilun weeye. Iqtadib kamaa sa'aluu mafcuulaatu mustafciluun. Almujtath misraacuhu waxa weeye mustafciluun faacilaatun mustafciluun faacilaatun mustafciluun faacilaatun mustafciluun faacilaatun. Thaaniyan, marka labaad ama qaybinta labaad, biictibaari cadadi alajzaa, tirada ajzaada ama tafaaciisha tiradeeda marka la eego, waxaa loo qaybinayaa kow buxuurun bado. Bado ayaa loo qaybinayaa thumaaniyatu alajzaa'i, ajzaadeedu ay tahay sideedley, sideed tafciilo ku wareegaysa, baxri kasta uu yahay sideed tafciilo. Wahiya waxa weeye altawiilu walmadiidu walbasiitu walmutaqaaribu walmutadaarak. Shantaa baxri waxaa loo yaqaanaa thumaaniyatu alajzaa. Laba, buxuurun bado sudaasiyatu alajzaa'i, lix tafciilo ku wareegta. Wahiya waxa weeye baqiyatu lbuxuur, inta soo hadhay buxuurtii ashiciriya gabayga yani loo aaninayey, buxuurtii shicriga inta soo hadhay.
Oo marka shan laga saaray waxaa soo hadhaya 11 baxri. Marka 11-kaa baxri waxa weeye waa sudaasiya. Marka taqsiimkan waa taqsiimkii asalka ahaa intaan wax laga bedelin ka hor weeye. Wa hada taqsiimu, qaybqaybintani, huwa waxa weeye biictibaari suwari lbuxuuri, badaha muuqaaladeeda tixgelinteeda ayay ahaatay, fi dawaa'iri, daa'irooyinka dhexdeeda, daa'irooyinka alcaruudiyati, caruudiga ahayd, daa'irooyinka caruudiga ah siday buxuurta ku dhex yihiin ayaa loo eegay taqsiimkan, oo waa darsiga maanta insha Allahu tacaala. Addawaa'ir alcaruudiya, yani waxaa dhici kartaa baxri xagga isticmaalka afar tafciilo ka ahi inuu lix tafciilo ahaan jiray xagga daa'irada, baxri xagga isticmaalka lix tafciilo ahi inuu ahaan jiray sideed tafciilo. Marka taqsiimkani waa sidii asalka ahayd, laakiin taqsiimka kusii xiga ayaa sida uu ku wadaya sida isticmaalka. Wuxuu yihi: amaa min xaysu alisticmaal, amaa xagga isticmaalka miyaa, fa hiya buxuurtii halaathatu aqsaam, saddex qaybood weeye. Kow, thumaaniyatu lajzaa'i, mid tafaaciisheedu ay yihiin sideed tafciilo. Wahiya waxa weeye altawiilu walbasiitu walmutaqaaribu walmutadaarak. Waxaa meesha ka baxay almadiid oo haddan yar ka hor ku jiray, waayo madiidku sideed wuu ahaa xagga hore, asalkiisii hore, laakiin xagga isticmaalka waa lixun, oo waa tian kitaabka hore ku dhiganay majzuun wujuuban, si waajiba ayaa looga jaraa laba jis. Yacni labadaa laga jaray baa waxay ka dhigaysaa marka hore wuxuu ahaan jiray sideede, hadda wuxuu noqday lix tafciilo. Laba, nooca labaad waxaa loo yaqaanaa sudaasiyatu lajzaa'i, buxuurta lix tafciilo waxa weeye ku wareegta xagga isticmaalka, iyaduna waa sideed baxri. Wahiya waxa weeye almadiidu walwaafiru walkaamilu walrajazu walramalu walsariicu walmunsarixu walkhafiif. Adiga arkaya madiidkii marka hore sideedda tafciilo ahaa, hadda wuxuu ku jiraa qeybta sudaasiga. Marka la eego xagga isticmaalka lix buu noqonaya, lix tafciilo. Saddex, rubaaciyat lajzaa, buxuur afar xaraf, afar tafciilo, afar tafciilo ku wareegta. Buxuurtan dhammaanteed dee afarta waxaa ka dhigay majzua weeye, majzuatun wujuuban, si waajibaa looga jaraa laba tafciilo. Markaasay noqotay ay markaa kusoo fadhiisatay waxa weeye ay noqotay afar tafciile, lakiin asalkeeda hore waxay ahayd sudaasiya. Wahiya waxa weeye alhazaju walmudaaricu walmuqtadabu walmujtath. Thaalithan, taqsiimka saddexaad waxa weeye biictibaari taami, marka la eego taamka buxuurta dhammaystiran ee waxa weeye aan waxba laga jarin, iyo walmajzuu'i, ta labada jus laga jaro. Waa qaybinta saddexaad. Markaasuu wuxuu qaybiyey saddex qayboodoo wuxuu kow waa buxuurun bado ta'tii timaado taamatan wagayra taama, mar waxay noqotaa taam, marna waxbaa laga jaraa. Marka waa buxuurta badankeeda weey, waa 10 baxri, waa casharatu buxuur. Wahiya waxa weeye albasiitu walwaafiru walkaamilu walrajazu walramalu walsariicu walmunsarixu walkhafiifu walmutaqaaribu walmutadaarak. 10-kaa baxri waxna waa laga jaraa marka qaarkood, marka qaarna way dhamaystirmaan. Walmuraad waxa looga jeedo bigayri taam, iyadoo aan taam ahayn maxaa laga wadaa? Iyadoon dhamaystirnayn maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa huwa almajzuu, waa kii labada jus laga jaray, walmashtuur, iyo kii kala badh laga jaray, walmanhuuk, iyo kii laga jaray thuluthaan, saddex meeloodoo laba laga jaray. Wuxuu markaa yidhi: walaa tajtamicu, ma kulanto, haadihi halaatha, saddexdan arrimood ma kulmaan, maca tamaami, dhammaystiran lama kulmaan, ligayri rajaz, rajaska waxaan ahayn. Saddexdaa arrimood, baxri keliyahoo taam noqda, haddana majzuur noqda, haddana mashtuur noqda, haddana manhuuk noqda, oo saddexda xaale ee hayru taamka ah iyo xaaladii taamka ahaydba mara, waxaa jira rajazuun. Rajasku waa wey waa min acdam albuxuuri, waxa wey min akthar albuxuuri ikhtilaafan, waxa weeye wa taghyiiran, waa badaha ugu tagyiirka badan waxa weeye. Marka sidaa awgeed waxaa la helayaa rajazun taam, rajazun majzuu, rajazun mashtuur, rajazun manhuuk intaba. Wa fiiha, 10-kan baxri waxaa ku jiraya baxrun waaxidun, baxri keliya oo ya'tii minhu ka yimaado attaamu, mid dhamaystiran, iyo walmashtuur, mid kala badh laga jaray, duuna gayrihimaa, laakiin aanay ka imanahayn labadii kale oo majzuu iyo manhuuk midna ma laha. Huwa baxrigaasi asariicu, waa sariica, baxru sariic Taam wuu noqdaa, waxa kaloo noqdaa mashtuur oo waxa laga jaraa kala badh, laakiin manhuuk ma noqdo, manhuuk mana noqdo majzuu. Waxaa kaloo ku jira wa baxrun waaxidun, baxri keliya oo ya'ti minhu ka yimaado attaamu, taamka, iyo walmanhuuk, manhuuk oo laga jaro thuluthaan, marna dhammaystirma, duuna gayrihima, laakiin labadii kale, yani labadan waxaan ahayn kama yimaadaanoo mana noqdo mashtuur mana noqdo majzuu. Kaasina wahuwa almunsarix, waa munsarixa. Haddaba 10kii baxri waxa weeye, 10ka baxri saddexdaa marka laga saaro rajiska oo ay ku bannaan yihiin majzuu iyo mashtuur iyo manhuuk, iyo waxa weeye sariica oo ay ku bannaan yihiin mashtuur ku bannaan yahay iyo taamka yani inuu dhammaystirnaado iyo in laga jaro kala badh, iyo munsarix ay ku bannaan tahay manhuuk. Marka intaa laga jaro toddobada soo hadhay waa isku axkaamo, majzuu iyo waxay noqon karaan iyo taam. Markaa wuu sheego, wuxuu uhi wabaqiyatu lbuxuuri, buxuurta inta soo hadhay, yaatii minha waxaa ka yimaada attaamu, kii dhammaystirnaaba ka yimaada, walmajzuu iyo kii laga jaray jus, faqad oo keliya. Wahiya marka waa toddoba baxri. Haddaba toddobadan baxri yacni mashtuur ma noqdaan, manhuukna ma noqdaan, laakiin waxay noqonayaanun majzuu iyo taam, labadaasun majzuu iyo taam. Wahiya waxa weeye albasiitu walwaafiru walkaamilu walramalu walkhafiifu walmutaqaaribu walmutadaarak. Qaybta labaad waxa weeye buxuurun, bado, ta'tii taridu soo aroorta, taamatan xaalay dhammaystiran tahay, faqad oo keliya. Wadaalika buxuurtaasina altawiilu faxasbu, waa baxru tawiil oo keliya, oo baxrigaasi waa baxrun laa yaqbalu takhyiir, ma aqbalo takhyiirka bixadfi tafaaciil, tafaaciil la jarayo. Dee waa haddaad maqasho tafaaciil baa la jaray, waxa weeye waa majzuu iyo mashtuur iyo manhuuk, midna ma aqbalayo baxrigaas tawiilka. Waa yani culamada qaar waxay dhahdaan waa sababta loogu bixiyey tawiil. Saddex, buxuurun bado, laa ta'ti aan imanin, taamatan xaalay dhammaystiran tahay, maba timaadaba albatta, gebi ahaanba ma dhammaystirnaato oo lama arka iyadoo dhammaystiran buxuurtaasi. Oo waa tii buxuurtaa marnaba aan taam noqoni, waa shan baxri. Wahiya waxa weeye almadiidu walhazaju, almadiidu walhazaju walmudaaricu walmuqtadabu walmujtath. Yani mar walba iyagu waxbaa laga jaraayo, waa buxuurta majzu'atun wujuuban. Isagaa sheego, wuxuui wakulluhaa dhammaanteed laa yaatii minhaa kama yimaado hayru lmajzuu'i, laba jus mid laga jaray mooyaane wax kale, ila almadiidu, madiidka mooyaane, faqad yaatii minhu waxa ka iman kara almashtuuru. Marka qaar kala bar baa laga jaraa madiidka, laakiin hoos wuxuu ku leeyahay walaakinanii lam adkur lilmadiidi mashtuuran hunaak, markaan sheegayo madiidka maan sheegin isagoo mashtuura, waayo caan maaha. Waqad carafta waxaad garatay fi lmusطalaxaati, erey bixinadii waxaad ku garatay soo marnay hore, macaaniya hadihi alfaadi, ereyadan macnayaashooda. Waa ereyadee? Majzuu iyo mashtuur iyo manhuuk iyo taam iyo waxa laga wado horaad usoo martay. Wasata'tii amhilatuhaa, way iman doontaa tusaalayaasheeda, fii baabihaa, baabkeeda, cinda buxuurihaa, badaheeda marka la ag joogo. Haddaba darsiga maanta waxaan warqad ugu bedelay inaan warqad ku qoro, waxaan u socdaa addawaa'ir alcaruudiya, darsiga haddaan gelayno, maadaama aan la fahmi karin sheekhu qaabku u sheegay inay tahay runtii dariiqa hayru jayida ayuu sheekhu u sheegayo, marka waxay u baahan tahay in la soo dhaweeyo. Sidaa ogeed insha Allahu tacala waxaan ku qori doonaa warqadda. Ardayda codka oo keliya dhegeysanaysaana fiidiyaha daawashada ha daawadaan insha Allahu tacaala. Daqiiqada 20aad wixii ka dambeeya ayaa insha Allahu tacala daawashada ay daawanayaan sida looga shaqeynayo dawaa'irta. Addawaa'ir alcaruudiya, daa'irooyinka cilmiga caruudiga. Addaa'iratu alcaruudiya, daa'iradu waa goobada. Marka goobada caruudiga ah hiya majmuucatun, waa koox, min albuxuuri, badaha ka mida, badiya ashicriyati, gabayga ahaa, oo tashtariku wadaagsanaysa tafciilaatuha, tafciilaadkeedu waxay wadaagsanaysaa fii nafsi alasbaabi waalawtaad, asbaabta laf ahaanteeda iyo awtaadda. Waa isku asbaab, waa isku awtaad. Asbaabtu dee khafiifki iyo thaqiilka labadaba, awtaaddana majmuuc iyo mafruuqiintaba way ka dhexaysaa. Allatii buxuurtaasoo ama asbaabtaasoo tursamu la qoraayo calaa tuuli muxiit addaa'ira, daa'irada wareegeeda dherarkeeda ayaa lagu dul qoraya, dusha sare lagaga qoraya. Waxa weeye asbaabtii awtaadda.
Insha Allah waa qori doonaaye. Inta daa'iro la qoraabaa dusha sidaa looga marinayaa asbaabtii iyo awtaadiyo qoran, waa lagu dul qorayaa calaa tuuli muxiit addaa'ira, daa'irada wareegeeda, wareega dherarkiisa sare ayaa lagu qoraya. Wa takhtalifu, way kala duwan tahay buxuurtu, fii nuqtatay albad'i walintihaa, barta ay ka bilaabanayso iyo barta ay ku dhammaanayso ayaa kala duwan faqad oo keliya. Wa akhadat ismahaa, magaceeda waxay ka qaadatay min ariiqati rasmihaa, qaabka loo qoraayo. Daa'ire maxaa loogu bixiyey? Qaabka loo qorayaa sidaasaba. Wahiya waxa weye daa'irooyinku khamsu dawaa'ira, waa shan daa'iro, shan wareeg, shan wareeg weeyi. Daa'irada koobaad daa'iratu lmukhtalifi, daa'irada loo yaqaano daa'iratu lmukhtalif. Wahiya wa fiiha waxaa ku sugan halaathatu buxuurin, saddex baxri. Tabda waxay ka bilaabanaysaa biawawiili uma almadiidi uma albasiit ayaa ugu dambeeya. Wa sumiyat bidalika, waxaa loogu magacaabay mukhtalif, liikhtilaafi ajzaa'iha, kala duwanaanshaha ajzaadeeda daraaddeed ayaa loogu magacaabay. Waxaa kala duwan ajzaadeeda, tafaaciisheeda ayaa kala duwan. Lianna minha waxaa ka mid a maa huwa khumaasiyun, mid shan xaraflaabaa ka mid a. Wa minha waxaa ka mid a maa huwa subaaciyun, mid toddoba xarafa ka mid a, oo facuulun oo shan xarafa, mafaaciilun oo toddoba xaraf ah, faacilun oo shan xaraf ah, mustafcilun oo toddoba xaraf ah, waxa weeye faacilun oo shan xarafa, faacilaatun oo ah waxa weeye toddoba xaraf. Marka noocaasay ku wareegeysa. Haddaba daa'iratu lmukhtalif markaan doonayna inaynu ogaano, ugu horeyn waxaynu qoraynaa baxriga hogaamiya. Waxa hogaamiye baxru tawiil, baxru atawiil. Daa'iratu, daa'irada koowaad, daa'iratu almukhtalif, daa'iratu almukhtalif, daa'iratu almukhtalif waxaa hogaaminaya baxriga loo yaqaano atawiil. Baxru tawiil baa hogaaminaya. Baxru tawiil wuxuu ku wareegayaa, waxaa la qorayaa hal shatri: facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun. Intaas baxru tawiil. Tafaaciisha buxuurta kalena waad iska qoreysaa. Waxa weeye saddex baxri baa la isticmaalaa. Waa almadiid baa kusoo xiga, isaguna wuxuu ku socdaa faacilaatun faacilun iyo intaa in leegun, faacilaatun faacilun. Waxaa kusoo xiga baxru albasiit, isaguna wuxuu ku wareegayaa mustafcilun faacilun, mustafcilun faacilun. Laba baxri oo kale oo hayru mustacmala, aan la isticmaalin baa jira. Halkaas waxay ahaayeen saddex baxri bay ahaayeen: mid wuxuu ahaa tawiil, midna almadiid, midna albasiit. Saddex laba baxri oo kalea jira oo mid waxa weeye almustatiil baxri loo yaqaano oon la isticmaalin weeye, mutaqadimiinta ma isticmaali jirin. Mid kalena waxa weeye almumtad. Labadaa baxri mabuu sheegin sheekhuye, waa laba baxri oo aan la isticmaalin. Almustatiil wuxuu cagsi ku yahay, waa caksu tawiil. Wuxuu ka bilaabanayaa mafaaciilun, facuulun baa dambaysa. Wuxuu noqonayaa markaa mafaaciilun facuulun, mafaaciilun facuulun, waa kaa mustatiilku. Almumtad isagu waxa weeye waa caksu lmadiid. Madiidku wuxuu ahaa faacilaatun faacilun, markaa faacilunta horreysii, markaa wuxuu noqonayaa faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun ayuu noqonaya. Haddaba markaan halkaa marayno waxaan sawiraynaa daa'ira. Waxaa la sawirayaa daa'ira, goobo. Goobadaasaa lagu magac darayba daa'iradaba gebigeedaba. Waayahay, daa'ira markaa toosan, inkastoo tan yaro qalloocdo, waa isku mid une. Waxaa markaa lagu wareejinayaa baxriga loo yaqaano baxru tawiil miisaankiisa oo laga dhigay rumuus: facuulun mafaaciilun. Ka dhig rumuuso, facuu ku wareeji markaa, facuu watid majmuuca saa u qor, facuulun sabab khafiifa, Mafaa watid majmuuca, cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa, facuu watid majmuuca, lun sabab khafiifa, mafaa watid majmuuca, cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa. Tii aad markaa ka bilowdo taas ah, intaad dhibic saarto ayaad ku qoraysaa altawiil, baxrigii tawiilka ahaa, waana baxriga hogaamiye daa'iradaas. Waxaan markaa doonaynaa inaynu soo saarno tafaaciisha kale, waxaan leeyahay buxuurta kale. U kaalay markaa baxrulmadiid muxuu noqonaya? Baxrulmadiid wuxuu ahaa faacilaatun, wuxuu ahaa faacilaatun, faa sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca, tun sabab khafiifa. Halkan markaa ka raadi, markaa halkan waxaad ka raadisaa sabab khafiifa oo ku xiga watid majmuuca adoo saa u wadaya. Halkan waxaa ku jira sabab khafiifa oo kaas watid majmuuca ku xiga, waxaa ku xiga sabab khafiifa. Faacilaatun, faacilun, faacilaatun. Marka waa la hayaa. Marka waxaad ku qoraysaa almadiid, almadiid, almadiid. Haddana u kaalay baxrulbasiid muxuu ahaa? Wuxuu ahaa mustafcilun, wuxuu ahaa mus sabab khafiifa, taf sabab khafiifa, cilun watid majmuuca. Laba sababo isku xigay watid majmuuca raadi. Xaggan ka soco, halka madiid kasi bilow, xaggan u soco, halkaas waa watid majmuuca, iska dhaaf. Halkaa kaalay sabab khafiifa oo ku xiga sabab khafiifa oo ku xiga watid majmuuca. Mustafcilun, faacilun, mustafcilun, faacilun, waa dhanyi. Marka bartaa calaamadii halkaa, kadibna ku qor albasiid, albasiid. Waka saddexdii baxri la isticmaalo kuwaas. Hal arrin baa markaa la baraarujiyaayo, baxri kasta halkaa laga bilaabay, halkaa laga bilaabayo waa in lagu soo gebagabeeyey hadhowna geeskeeda kale. Halkan ninka tawiilka halkaasuu ka bilowday, wuxuu ku dhammaanayaa shadrigiisu halkaas. Marka wuxuu noqonaya facuulun, mafaaciluun, facuulun, mafaaciluun. Waka madiidka halkaasaan ka bilownay, faacilaatun, faacilun, faacilaatun, faacilun. Halkii markaa laga bilaabay ta kusoo xigto taasa waa inuu yimaado wey. Basiiska waa lamid oo bartan ka bilownay, mustafcilun, faacilun, mustafcilun, faacilun. Halkii laga bilaabay markaa basiidka waa inuu yimaado ta ka horeysa. Markaa qaybtii laga tegay xagga dambe lagaga daraya. Labada baxriya soo hadhay waxa weeye waa mustatiil oo ah maxay? Caksu altawiil, mafaaciilun iyo facuulun. Marka waxaad raadisaa mafaa oo watid majmuuca, cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa. Watid majmuuca ay ku xigaan laba sabab khafiif raadi, bartanka raadi, kaalay halkan. Tusaale madiidka waxaa ku xiga, halkan waxaa ku xiga watid majmuuca, waxaa ku xiga laba sabab khafiif. Waa kaa mafaaciilun, facuulun, waa dhan yiba. Marka bartaa calaamadii halkaa, kadibna waxaad ku qortaa almustatiil. Baxrigaas may isticmaalin shucaradii hore, waxaa isticmaalay bacdu almutaakhiriin almuwalladiin, awaanada dambe. Marka wuxuu noqonayaa mafaaciilun, facuulun, mafaaciilun, facuulun. Waa kaa. Baxriga ku xigaana waxa weeye baxru almumtad, baxriga loo yaqaano mumtad. Wuxuu ku wareegayaa faacilun iyo faacilaatun. Marka waxaa la barbaarayaa faa sabab khafiifa, cilun watid majmuuca oo ku xiga sabab khafiifa, faa kale. Marka laba sabab khafiifa loo dhexeeyo watid majmuuca udhexeeya raadi. Tawiilka maxaa ku xiga? Dhaaf, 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 dhaaf. Halkan waa la haystaa, halkan kaale, halkaa sabab khafiifa oo ku xiga watid majmuuca oo ku xiga sabab khafiifa, faacilun, faacilaatun. Halkaa markaa weeyi, halkaas halkaa waxaan ku qoraynaa markaa inta saa u calaamadino, waxaan ku qoraynaa almumtad, baxriga loo yaqaano caksulmadiid wey. Wuxuu markaa noqonayaa faacilun, faacilaatun, faacilun, faacilaatun. Halkaasuu markaa imanaya. Halkaa markaa waxa ku dhamaatay daa'iratu almukhtalif. Dhexdaa markaa laga qoraa magaceedu waxa la yidhaha daa'iratu almukhtalif. Waa dhantay taas. Marka Waxaan u gudbaynaa daa'irada kusii xigta. Wuxuu yihi daa'iratu lmu'talif, wa fiiha waxaa ku sugan baxraan, laba baxri baa ku sugan. Tabda'u bilwaafiri, waafir bay ka bilaabataa, uma alkaamil baa ku xiga, baxrulkaamil. Labadaa baxri weeye. Wa sumiyat waxaa loogu magacaabay bidaalika mu'talif, waxaa loogu magacaabay tiis waafaqaysay li'tilaafi ajzaa'iha, waayo ajzaadeeda ayaa iska waafaqday, min almaqaatici nafsihaa, maqaaticda laf ahaanteed. Maqaaticdu waxa weeye asbaabta iyo awtaadda, marka waa isku asbaab, waa isku awtaad. Fa hiya subaaciyatun, toddoba waxa weeye xaraf bay ku wareegeysaa. Tata'alaf waxay ka kooban tahay min watidin wa sababin khafiifin wa sababin thaqiil, watid iyo sabab khafiifa iyo markaa iyo sabab thaqiila, waayo waxay ku wareegeysaa mufaacalatun iyo mutafaacilun, mufaa watid majmuuca iyo cala sabab thaqiila iyo tun sabab khafiifa. Ta kalena waxa weeye muta sabab thaqiila, fa sabab khafiifa iyo cilun watid majmuuca. Marka waa watid majmuuca, sabab thaqiila iyo sabab khafiifa. Daa'iratu lmu'talifnaan ka shaqeyna iyadana insha Allah. Daa'iratu almu'talif iyadana laba baxri oo la isticmaalo iyo hal baxri oon la isticmaalin weeye. Labada la isticmaalo mid waxa weeye alwaafir, miisaankiisuna waxa weeye ama tafaaciishiisu waxa weeye mufaacalatun mufaacalatun mufaacalatun, saddex jeeroo mufaacalatuna weeye. Baxriga labaadna waxa weeye baxriga loo yaqaano alkaamil, baxrulkaamil, isna wuxuu ku wareegayaa mutafaacilun, saddex jeera mutafaacilun mutafaacilun. Kadibna waxaynu raacinaynaa baxriga saddexaad ee aan la isticmaalin, waxa weeye baxru almutawaafir. Almutawaafir cid isticmaashay shucaradii hore ma jirto, dib baa laga sameeyey. Almutawaafir isna wuxuu ku wareegayaa tafciilaan lama qalba, faacilaatuka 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 faacilaatuka. Sheekhu kaamuu sheegin, wuxuu sheegay in waafir iyo kaamil. Haddaba waxaan sawiraynaa waxa weeye markaa goobadii ayaan sawiraynaa. Kaa markaan goobada sawirno waxaan sameynaynaa markaa baxriga hogaaminaya waxa weeye daa'irada oo waafir ah ayaynu ku wareejinaynaa ajzaadiisa ama maqaadicdiisa rumuustiya. Mufaacalatun saa ugu wareeji markaa, mufaa watid majmuuca cala sabab thaqiila tun sabab khafiifa ku wareeji markaa. Mufaa watid majmuuca cala sabab thaqiila tun sabab khafiifa. Mufaa watid majmuuca cala sabab thaqiila tun sabab khafiifa. Mufaa watid majmuuca cala sabab thaqiila tun sabab khafiifa. Halkii markaa laga bilaabo halkaa ahayd waxaad ku qoreysaa dhibic dhig, waxaad ku qoreysaa markaa alwaafir. Kadib markaa maxaa laga rabaa? Tafaaciisha kale inaad ku buuxiso oo maxay yihiin buxuurta kalan leeyahay? Waa kaamil iyo mutawaafir. Kaamilku markaa muxuu ku wareegayaa? Mutafaacilun, muta sabab thaqiila iyo fa sabab khafiifa iyo cilun watid majmuuca. Marka waxaan raadinaynaa sabab thaqiila oo ka dambeeyo sabab khafiifa oo ku xiga watid majmuuca. Waa halkan badee muta wataa faacilun muta faacilun mutafaacilun. Marka waxaan ku qoraynaa inta dhibic dhigno ayaan ku qoraynaa alkaamil, baxrulkaamil. Marka hal baxri baa kuu dhiman, almutawaafir oo ku soconaya faacilaatuka. Waxaa markaa la raadinayaa sabab khafiifa oo uu ka dambeeyo watid majmuuca oo uu ka dambeeyo sabab thaqiila. Raadi marka waayahay, halkan ka eeg, faacilaatuka waa taaba, faacilaatuka faacilaatuka faacilaatuka. Halkaa marka waxaad ku qortaa dhibic saar, waxaad ku qoreysaa almutawaafir, almutawaafir. Waa ka Marka saddexdaa baxri waa isku daa'iro, yani way iswaafaqsan yihiin, waana isku meel. Oo bilmunaasaba culimadu waxay idhahdaan dawaa'irta waxaa sameeyey imaamkii cilmigan dejiyey, waxa weeye Alkhaliil ibn Axmed Alfarahidi, isagaa soo saaray oo yidhi buxuurta qaybo waa isku dhinac. Marka macnuhu waxa weeye labadan kale ee kaamil iyo mutawaafir waxaa laga soo qaatay waafirka asal u ahaa. Kuwii horeen soo maraynina waxa weeye basiid iyo madiid iyo mustatiil iyo mumtad waxa asal u ahaa tawiilka. Waa sidaas. Taasina marka waa daa'iratu almu'talif. Noocaasi marka ku dhamaatay iyaduna dhamaystiranta. Waxaa inoogu xigaa daa'iratu lmujtalab. Waxaa sheekhu yidhi daa'iratu lmujtalab wa fiiha waxaa ku sugan halaathatu buxuur, saddex baxri, tabda' ka bilaabata bilhazaj, farrajas baa ku xiga, watantahi waxay ku dhamaataa biramal. Wa sumiyat bidalika, magaca waxaa loogu magacaabay mujtalab ah, tii lasoo qaatay, lianna ajzaaha, maxaa yeele ajzaadeedu mujtalabatun, waxaa laga soo jiitay, laga soo qaatay min adaa'irati aluula, daa'irada hore. Famustafcilun oo ku sugan fi rajazi mujtalabun waxaa laga soo qaatay min albasiit, wamafaaciilun oo ku sugan fi lhazajna mujtalabun waxaa laga soo qaatay min altawiil, wafaacilaatun oo ku sugan fi ramalna mujtalabun waxaa laga soo qaatay min almadiid. Daa'irada waxaa loo yaqaanaa daa'iratu lmujtalab, daa'iratu almujtalab, daa'iratu almujtalab. Daa'iradani waxay ku wareegeysaa saddex baxari oo qura weeye. Saddexdu waa mustacmal bixamdi illaah, wax baxri iyo muhmala ma laha daa'iradani. Saddex baxri oo mustacmala weeye, waa hazaj iyo rajaz iyo ramal. Saddexdu waa fududyihi. Mid waxa weeye alhazaj, alhazaj, midna waxa weeye alrajaz, midna waxa weeye alramal. Alrajaz ama aan ku horeeya alhazaj oo baxriga hogaaminaya, wuxuu ku soconayaa mafaaciilun oo ah waxa weeye saddex jeerun qor oo qeybta horaa, mafaaciilun, mafaaciilun, mafaaciilun. Rajaskuna waxa weeye mustafcilun oo saddex jeer ah, mustafcilun, mustafcilun, mustafcilun. Ramalkuna waxa weeye faacilaatun oo iyaduna intaa in leego waxaa la qorayaa faacilaatun, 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 saddex jeer. Intaa markaad qorto haddaba daa'iradii sawir, daa'iradii waa taas. Waxaad markaa ku qoreysaa baxriga ugu horeeya oo hazajka ah tafaaciishiisa, waxa weye rumuustiisa, mafaa waa watad majmuuca, mafaa watad majmuuca, mafaa watad majmuuca weeye. Cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa, mafaa watad majmuuca, cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa, mafaa watad majmuuca, cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa. Halkii markaa laga bilaabo waxaad ku qoreysaa dhibic dhig, waxaad ku qoreysaa alhazaj, alhazaj waa baxriga hogaaminaya. Haddaba labada baxriya soo hadhay waa alrajaz iyo alramal. Rajaska wuxuu ku soconayaa mustafcilun oo maxay ah mus sabab khafiifa, taf sabab khafiifa iyo cilm watad majmuuca. Laba sabab khafiif iyo watad majmuuca raadi bartankayga markaa sabab khafiifa, sabab khafiifa, watad majmuuca oo kaa markaa mustafcilun, mustafcilun, mustafcilun oo dhantayba bartaa markaa dhibic dhig, waxaad markaa ku qortaa alrajaz. Oka waxaa ku hadhay ramalun. Markaa sida ku muuqata waxaa la keenaya halkii laga bilaabay, waxaad leedahay mustafcilun, mustafcilun, mustafcilun. Oka u kaalay ramalkana isna wuxuu ku wareegayaa faacilaatun, faacilaatun oo ah faa sabab khafiifa, cilaawatad majmuuca, tun sabab khafiifa. Marka faacilaatun raadi markaa halkaa waa sabab khafiifa, halkaana waa watad majmuuca, halkaana sabab khafiifa. Faacilaatun, faacilaatun, faacilaatun. Halkaa markaa calaamad marka waxaad ku qoreysaa alramal.
Waa kaa marka aramal. Marka waa dhan yihiinba saddexdaa tafciilo qura wey ayaa waxa weeye saddexdaa baxriyo qura ka soo baxa daa'iradaas, daa'iratu almujtalab. Waxaynu u gudbaynaa daa'irada kusii xigta, daa'iratu lmushtabih, daa'irada loo yaqaano weeyaan. Wuxuu yihi wa fiiha waxaa ku sugan sittatu buxuur, lix baxri oo tabdow ka bilaabata bisariici, falmunsarixi munsarix baa ku xiga, falkhafiifi baa kusii xiga, falmudaarici baa ku xiga, falmuqtada baa ku xiga, wa tantahi waxay ku dhammaataa bilmujtath ayay ku dhammaataa. Wa sumiyat bidalika waxaa loogu magacaabay mushtabih liishtibaahi ajzaa'iha, ajzaadeeda ayaa isu eeg, waxay iskaga eeg tahay fii kowniha ahaanta ay tahay subaaciyatan toddoba xarafley, toddoba waxa weeye tafciile ay tahay ay iskaga eeg tahay. Daa'iradani oo ah daa'iratu lmushtabih waa daa'iro aada iyo aada u war badan oo buxuur badan. Hadda lix baxri buu kuu sheegay inay tahay. Fiiha waxaa ku sugan buu yihi sittatu buxuur, laakiin waa inta mustacmalkaaye waxaa ku sugan lix mustacmala iyo saddex muhmala, sagaalkaa baxri tiscatu buxuur weeyi. Oo kuwaa sagaalkuba mid waxa weeye alsariic, almunsarix, alkhafiif, almudaaric, almuqtadab, almujtath, almutta'id iyo almunsarid iyo almutarid. Markaa mutta'id iyo munsarid iyo mutarid waa buxuurun muhmalatun, waa buxuuraan la isticmaalin cinda mutaqadimiin, laakiin mutaakhiriinta qaarkood isku dayeen. Markaa aynu qorno haddaba buxuurtan tafaaciisheeda. Sariica hogaamiye, sariic wuxuu ku wareegayaa mustafcilun, laba mustafcilun oo isku xiga iyo mafcuulaatu, mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu. Waxaa ku xiga munsarixa, mafcuulaatu ayaa dhexda gelaysa, marka wuxuu noqonayaa mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun. Ukaale khafiifka waxa weeye faacilaatun iyo mustafcilun oo kala go-an, mustafcilun iyo faacilaatun kale. Ukaalay mudaarica wuxuu ku soconayaa mafaaciilun iyo laba faacilaatun, mafaaciilun iyo cafwan laba mafaaciilun iyo faacilaatun, mafaaciilun oo xagga hore ah, mafaaciilun iyo faacilaatun kala go-an iyo mafaaciilun kale weeyi, laba mafaaciilun iyo hal faacilaatun. Muqtadabku waxa weeye mafcuulaatu iyo laba mustafcilun. Waa daayiro runtii war badan weeye, dhib badan weeyi. Mafcuulaatu mustafcilun iyo mustafcilun kale. Mujtadka mustafcilun oo kala go-an iyo laba faacilaatun weeyi, mustafcilun iyo laba faacilaatun. Almutta'id oo aan la isticmaalin laba faacilaatun iyo mustafcilun kala go-an weeye, faacilaatun faacilaatun iyo mustafcilun. Munsaridka mafaaciilun, laba mafaaciilun iyo faacilaatun kala go-an, mafaaciilun iyo mafaaciilun kale iyo faacilaatun oo kala go-an. Almunsarid. Almutarid waa faacilaatun kala go-an iyo laba mafaaciilun, faacilaatun kala go-an iyo laba mafaaciilun, mafaaciilun mafaaciilun. Waka sagaalkaa baxri weeye, tiscatu buxuur sida ku muuqata, sagaal baxri weeye. Marka waxaan sawiraynaa daa'iro weyn si ay noogu muuqato insha allahu tacaala, daa'iro xoogaaya. Daa'irada markaa waxaan ku wareejinaynaa insha allah baxriga u horeeyo sariica tafaaciishiisa, waxaan leeyahay rumuustiisa waa mustafcilun, mus sabab khafiifa, taf sabab khafiifa iyo cilun watl majmuuca. Saa ugu wareeji markaa laba mustafcilun iyo hal mafcuulaatu. Markaa ka bilow mus taf cilun iyo intaa in leeg mus taf iyo cilun Iyo mafcuulaatu, mafcuulaatu, iyada iska ilaali, waa watad mafruuqa, wax badan baa ku dhismaya hadhow oo qofku khaldi karo. Marka bartian ka bilownay ayaynu ku qoraynaa asariic, baxru sariic, asariic. Haddaba dib ugu noqo buxuurtii hore, dib ugu noqo munsarixa u kaale. Munsarix muxuu ahaa? Wuxuu ahaa mustafcilun, mafcuulaatu, mustafcilun. Marka waxaan raadinaynaa mustafcilun tafciila ah ay ku xigta mafcuulaatu. Waa iska waadixo, waa halkaas mustafcilun mafcuulaatu. Marka bartaa ku qor almunsarix, isaga waadix weeyi almunsarix. U kaale khafiifka waxa weeye faacilaatun ay ku xigta mustafcilun oo kala go-an. Marka waxaad raadisaa faa sabab khafiifa watad majmuuca sabab khafiifa oo ku xiga sabab khafiifa watad mafruuqa, sabab khafiifa watad majmuuca sabab khafiifa oo ku xiga sabab khafiifa watad mafruuqa. Faacilaatun mustafcilun faacilaatun. Marka halkaa weeye khafiifkiina alkhafiif. Waxaa kuu hadhay u kaalay mudaarica mafaaciilun, mafaaciilun watad majmuuca sabab khafiifa sabab khafiifa watad mafruuqa, mafaaciilun faaci. Ama kaale markaa mafaa watad majmuuca ci sabab khafiifa ci iyo lun sabab khafiifa. Markaa watad majmuuca laba sabab khafiif iyo watad mafruuqa, mafaaciilun faacilaatun. Halkaa markaa weeye baxru lmudaaricna, almudaaric, almudaaric. Waxaa ku hadhay ood u gudbaysaa almuqtadab, waxa weeye mafcuulaatu iyo laba mustafcilun. Markaa isagoo iska fudud yahaye, mafcuul laba sabab khafiif weeye, mafcuul laba sabab khafiif iyo watad mafruuqa, waa kanba sabab khafiifa sabab khafiifa watad mafruuqa, mafcuulaatu mustafcilun mustafcilun. Halkaa markaa waxaad ku qortaa almuqtadab, almuqtadab. Waayahay, waxaa ku hadhay almujtath u kaalay. Almujtath muxuu ahaa? Wuxuu ahaa mustafcilun faacilaatun faacilaatu. Markaa hal sabab khafiif oo ku xiga watad mafruuqa, waa iska waadix, waayo watad mafruuqa mulun baa ku jirayba. Markaa bartaa weeye mustafcilun, wakaa faacilaatun faacilaatun mustafcilun faacilaatun faacilaatun. Halkaa markaa waxaad ku qortaa almujtath, baxr almujtath. Saddexda baxriya waxaa ku hadhay markaa muhmalka aan la isticmaalin. Mid waxa weeye almutta'id. Mutta'idku waa maxay? Waxa weeye faacilaatun faacilaatun mustafcilun. Laba faacilaatun raadi, waa tan halkan kaalay, faacilaatun faacilaatun mustafcilun. Marka waa faacilaatun bartaa weeye. Halkaa ku xigta sariica ku xigtaba waxaa markaa lagu magacaabayaa almutta'id, almutta'id. U kaalay markaa baxrulmunsarid wuxuu noqonaya isaguna mafaaciilun mafaaciilun faacilaatu. Laba mafaaciilun raadi, halkan kaale eeg, mafaaciilun mafaaciilun faacilaatun. Maasha Allah, waa waadix. Halkaa weeyi mafaaciilun mafaaciilun faacilaatun. Halkaa waxaad ku qoraysaa almunsarid, almunsarid. Waxaa kuu hadhay baxrigii u dambeeyey xagga marka la eego buxuurta sagaalka ah, waxa weeye almutarid oo ah faacilaatun oo kala go-an, faacilaatun mafaaciil mafaaciil faaci watad mafruuqa, hal meel buu ka jiro, halkaa weeye faacilaatun faacilaatun mafaaciilun mafaaciilun. Jayid, halkaa markaa weeye faacilaatun mafaaciil mafaaciil. Markaa faaci bartaa waxaad ku qortaa baxri ugu dambeeyey weeye almutarid. Waa dhamaatay marka sagaalkaa baxri weeye daa'iratu lmushtabih, waana waxa weeye ascabu addawaa'ir wa aktaruha kalaaman. Ayib, waxaan u gudbaynaa markaa daa'irada u dambeysa, daa'iratu lmuttafiq.
Wuxuu yihi daa'iratu lmuttafiqi wa fiiha, daa'iradaa waxaa ku sugan muttafiqa loo yaqaano baxraan, laba baxri. Awaluhumaa kooda hore almutaqaaribu weeye, uma kadibna waxaa ku xiga almutadaarak. Wa sumiyat waxaa loogu magacaabay bidalika muttafiq, waxaa loogu magacaabay liitifaaqi ajzaa'iha, ajzaadeeda ayaa markaa iswaafaqsan, fii kowniha ahaanta ay tahay khumaasiyatan, shan xarafley, mukawanatan ka kooban min watidin majmuucin wa sababin khafiif. Waayo laba tafciilo qura weeyaanbo, dee waxa weeye waxay ku wareegaysaa un waa faacilun iyo facuulun, labadaa tafciilo mid kastaaba waa shan xarafun. Facuu waa watid majmuuca, lun sabab khafiifa. Tana waa cagsiga un, faa sabab khafiifa, lun watid majmuuca. Marka waa daa'iratu lmuttafiq. Ayib, daa'iradaana aynu sawirno. Waxa weeye daa'iratu almuttafiq, daa'iratu almuttafiq, daa'iratu almuttafiq laba baxriyo qura weeye. Mid waxa weeye almutaqaarib, midna waxa weeye almutadaarak. Almutaqaarib wuxuu ku wareegayaa facuulun, marka afar jeerun qor facuulun facuulun facuulun. Mutadaaribna wuxuu ku wareegayaa faacilun afar jeer, faacilun faacilun faacilun. Waa dhan tahayba, waana waxa weeye dawaa'irta ta ugu fudud weeye, uguna hadalka yar weeye. Marka goobadii qor, ku wareeji rumuusta baxrulmutaqaarib, isagaa hogaaminaye. Waa facuulun facuulun, da ku celceliyun afar jeer ka dhig, facuulun facuulun facuulun. Bartii markaa ka bilaabato waxaad ku qoreysaa almutaqaarib, almutaqaarib. Haddaba si aan u helno baxriga loo yaqaano almutadaarak, waxaynu eegeynaa rumuustiisa. Wuxuu ahaa faacilun, fa waa sabab khafiifa, cilun watid majmuuca, inta raadiyun waa bartanba, faacilun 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 faacilun. Marka waxaad ku qoreysaa almutadaarak. Khalaas, intahat daa'iratu almuttafiq. Marka wuxuu sheekhu yidhi fatartiibu lbuxuuri, buxuurta tartiibteedu, wafqan waafiqid daraaddeed aan waafaqayno lidawaa'ir alcaruudiyati, daa'irooyinka caruudiga ah. Wahuwa aladii waana qaabkii saara caleyhi ay ku socdeen alcaruudiyuuna, culimadii caruudka alqudamaa horreeye. Waxay markaa tahay tartiibtu waxay tahay buu yihi kow alطawiil, wahuwa albaxru alawal, waa baxriga koobaada ka mid a min daa'irati almukhtalif. Almadiid wahuwa albaxru athani min daa'irati almukhtalif. Albasiit wahuwa albaxru athaalithu min daa'irati almukhtalif. Intaas marka waa mukhtalifkii. Labana waxa weeye mu'talif oo alwaafir, wahuwa albaxru alawalu min daa'irati almu'talif. Alkaamil wahuwa albaxru athani min daa'irati almu'talif. Alhazaj halkaasna waxa weye markaa daa'iratu almujtalab. Alhazaju wahuwa albaxru alawalu min daa'irati almujtalab. Alrajaz wahuwa albaxru athani min daa'irati almujtalab. Alramal wahuwa albaxru athalithu min daa'irati almujtalab. Lixna waxa weeye mushtabiho. الصريع وهو البحر الأول من دائرة المشتبه. المنصرح وهو البحر الثاني من دائرة المشتبه. الخفيف وهو البحر الثالث من دائرة المشتبه. المضارع وهو البحر الرابع من دائرة المشتبه. المقتضب وهو البحر الخامس من دائرة المشتبه. المجتث وهو البحر السادس من دائرة المشتبه. Labana waa متفقو. المتقارب هو البحر الأول من دائرة المتفق. المتدارك هو البحر الثاني من دائرة المتفق. Marka qaabka inuu qornay inuu qofku u qoro mooyaane fahmi maayo siday buxuurtani iskugu noqonayaan iyo qaabka isu waafaqayaan. Welibana way soo koobnay, wax badan baa laga sheegaa, abyaad ay kulansanayaan oo ka dhaxaysa baa loo sheegaa. Haddii Ilaahay ka dhigo kitaabka nadmiga ah insha Allahu tacaala qaadan doono ayay ku yaalaan abyaad ka dhaxaysa daa'iro walba oo inta wax laga jaro xagga dambe laga raacinayo, marka baxri cusub noqonaysa, wahaakada. Wuxuu markaa sheekhu yihi falilmu'talifi waxa u sugan mu'talifka walmuttafiqi labadaba baxraan, laba baxri baa u sugan, faxasbu oo keliya, likulli minhuma mid kastoo ka midaba labadaa waxa weeye daa'iro mu'talif iyo muttafiq Mid kasta laba baxri buu leeyahy. Walilmukhtalifi waxaa u sugan iyo walmujtalabi labadaa daa'irana halaathatu buxuur. Wa awsacu dawaa'iri, daa'irooyinka waxaa ugu ballaaran daa'iratu lmushtabah, fa fiiha waxaa ku sugan sittatu buxuurin. Halkaa insha Allah inagu joogo, wallahu subxaana wa tacaala aclam.